Waxaa macquula muuqaalkan aan idiin soo wado in waqti hore aad daawatay oo aad aragtay, isla markaana ama uu si fudud kugu dhaafay ama macnihiisa iyo ujeedadiisa guud aad fahantay isla muuqaalkaas. Laakiin waxaan kuu hayaa in runtii muuqaalkaas aan hadda kuusoo gudbinayo uu fariin aad muhiim u ah uu bulshada u gudbinayo runtii, iyo weliba madaxda waddanka maamusha, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay. Waxyar muuqaalkan daawano.
Biyana ma qabno, xaggaan u aroorna.
Away guddoomiye, yaa wax u dhaamiyaa ma jiro?
Matoor baa halkan ah.
Haye.
Marka matoorkan baa loo soo jiidaa, kaa bay ka dhaansadaan oo takiyoosyaa loo sameeya.
Ma loo loo soo dhaweeyo qolada loo soo
loo soo jiidayaa biyaha.
Goor baa loo soo jiidi?
Hadda qola ARC baa rabtaa.
Ninka hadda halkan kaaga muuqdaa waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Waxa uu indhihiisa kusoo arkay meel xero ah oo runtii dad barakacyaala ama dad Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, kuwaas oo danyar ah oo u baahan in la caawiyo. Ma jirin cid ayaga iyo isaga u dhexaysay oo waa ay hortaagnaayeen. Baahida ugu horreysay oo ay kala hadleen ayaa waxay ahayd in biyuhu ay ka fog yihiin oo loo baahan yahay in biyaha loo soo dedejiyo ama loo soo dhoweeyo. Go'aanka ugu horreeyay oo uu qaatay wuxuu ahaa guddoomiyihii kaamka ayuu la hadlay, waxaana uu yidhi: "Biyaha dadka usoo dhoweey." Macnaha amar ayuu baxshay. Aynu fiirino qodobka labaad.
Inay soo jiido.
Adiq diyaariya riboodkaas haddii la haynaa wixii la idiin qaban karo waa la idiin samayn insha yaa.
Biyaha ciil baa lagu qabaa.
Haye.
Lacagta waxaan bixin karnaa lacag laga qaadaa. Ninka heli kara waa bixin, ninka kalena maxaa aada ma bixin karaa.
Biyaha lacag
Qabsan maxaa keena lale ma dhaan.
Maxaa lacagta keenaya marka?
Waxaa laydinka qaada muxuu yahay?
Lacag baa naga qaadaa, lacag shilin baa nagala qaadaa.
Fiiri marka su-aasha uu markaa gabadha weydiinayo. Gabar ayaa meesha kasoo dhex hadashay, weliba kaamirada kama muuqanayso. Waxay tiri: "Biyahan waxa weeye lacag ayaa lagu looga qaadaa. Haddii qofka uusan lacag haysan oo uusan awoodi karin inuu biyahaasi iska bixiyo, wax biyo la siinaya male. Meeshaasi oo cidla ceersila'da ah, faaruqa ah, aan biyo oolin, haddii ay biyo la'aani kugu qabsato ka waran? Aad bay u dhib badan tahay." Isla ninkii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale shacabka luquntuu soo taagtay oo muxuu yidhi? "Yaa, maxay yihiin lacagta lagaa qaada, maxay yihiin?" buu ku jawaabay. Taas macnaheedu waxa weeye, kow, wuxuu doonayaa wejiga gabadha inuu fahmo; laba, inuu cabsi geliyo oo khalkhal geliyo si aysan markaa aysan ugu dhiiranin waxa ay doonayso in ay soo bandhigto. Midda saddexaadna waxay tahay in uu ayada naftigeeda si fiican u hubiyo, si markaa ay khalkhal inta u dareento ay uga laabato go'aankii ay hore qaadatay. Laakiin muuqaalka ayaan sii wadanaya.
Ninka meesha ku ilaalinaya, ninkaasaa meesha ku seefgareeyaa, wax kale ma aha.
Shidaalka horta waa in la bixiyo, hay'ad bixisa horta ma jirto.
Haye.
Ceelkii markii
Waxa uu hadal ku soo koobay lacagta laga qaado dadkani waxaa la siiyaa ninka meesha waardiyaha ah ka ah ayaa la siiyaa, sidaas ayaa marka lacag looga qaadaa. Haddaba maxay tahay go'aanku madaxweynuhu qaatay inuu aragno?
Maxaa bishii meeqa foostaa ku filan? Ceelasha sheega waxa ku filan.
Bishii ilaa
Intaad soo qiimaysaan shidaalka ha la soo qiimeeyo, qofka waardiyeynayana mushaar baa loo samayn. Dadka biyaha lagama gadi karo.
Waa sida.
Ha la joojiyo beecaas.
Intaa wax ka sii daran.
Dadka biyaha lagama xiri karo. Soo qiimeeya ninkani meesha waardiyeynaya iyo matoorka shidaal ku baxaya lacagtiisa dowladdaa bixinaysa. Dadka biyaha lagama xiri karo, lagamana gedi karo. Waa go'aan adag oo uu madaxweynuhu isla meeshii ku qaatay. Xafiiska lama uusan tegin, ma aragtay, dad kale waqti ma uusan siinin, cid kale kale ma uusan tashan. Wuxuu og yahay biyahani in ay yihiin kuwo daruuri ah oo ay dadku u baahan yihiin. Sidaas la adligeed go'aan uu qaato uu leeyahay dadka biyaha lagama gadi karo. Kadib maxaa dhacay?
Dhulkan hadda iskuulka iyo dhul la dumiyey oo dhulkan hadda degan yihiin dadka qaabkan hadda ku dejinay meesha. Halkaa istaagaada meesha aad baan laga soo raray. Dad baan ku qabsaday dhulkan aaday.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa?
Mowduuc kale ayay haddana soo saareen oo ah dadka meesha ay degan yihiinaba lagu haystaaba, oo waxaa jira dad doonaya in ay dhulkani ay qabsadaan oo ay dadkana ka kiciyaan. Biyo iyo waxyaabo kale aad madaxweyne adigu ka hadlaysaa, laakiin dadkan dhulkana lagu haystaa. Macnaha waa mashruuc kale oo runtii la doonayo in ayadana wax lagu farsamaysto. Laakiin muxuu ku jawaabay?
Mushahara loo
Ilmihii naga qarqareenba. Roobi fusuuq noo imaada, ilmihii naga qarqareenba wiilaan karato.
May, bacaha waa laydin siin insha Allah. Wixii oo laydiin samayn karo waan ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaahayna hala baryo, isagaa asala yaa. Ilaahay baa asale, isagaa waxa weydiisanaynaa insha Allah wixii aan qaban.
Madaxweynuhu muxuu ku jawaabay? Hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Inta ay dadkani dhulkan u baahan yihiin cid dhul sheegan kartahay ma jirto. Maasha Allah, waa go'aan qaadasho tii ugu weyneyd oo runtii looga baahnaa qof mas-uulah inuu qaato. Marka koowaad wuxuu hor istaagay in biyaha laga gado. Marka saddexaad wuxuu, marka labaad wuxuu ka codsaday in biyaha loo soo dhoweeyo. Marka saddexaadna dhulkan intay iyaga u baahan yihiin inaysan cidna sheegan karin. Waa amar madaxweyne, waa go'aan qaadasho. Axmed Madoobe waxyaabaha lagu eedeeyo ee dictatornimada, xafiiska xus inuu meesha iska fadhiyo, in maaragtay uu meesha xoog ku haysto, waa wax gaara iyo dood gaara. Laakiin hadda waxaan ka eegaynaa dhinaca bini'aadanimada. Maxaa halkaas marka nooga soo baxaya? Waxa ugu weyn ee halkaas nooga soo baxaya waxay tahay in ay jiraan tiim madaxda iyo shacabka u dhexeeya, kuwaasi oo fool xumeeya hab maamuuska ama hab nidaamka madaxweynaha fool xumeeya, ama dowladda ama haykalka dowladnimo fool xumeeya, kuwaasi oo dantooda wata, isla markaana aan la ogeyn waayo laguna baraarugsanayn. Marka ugu horeysa oo khalad uu dhaco, eedda ugu horeysa waxaa dusha laga saarayaa madaxweynaha markaas jooga, laakiin lama oga cidda qarsoon ee u dhaxaysa shacabka iyo sidoo kale madaxda. Haddii kuwaas meesha laga saaro, laga sifeeyo, laysku dayo in ma aragtay kuwaasi lagaba ceeriyo meesha oo kuwa daacado wanaagsan la keeno, runtii wax badan ayaa qabsoomi lahaa. Aniga muuqaalkan mar horaan arkay, adiguna mar hore aragtay, laakiin inaan sidaan faahfaahin uga bixinno labadeennaba faa'iiday noo tahay. Runtii Axmed Madoobe arrintan oo kale kudayasho ayuu kaga mudan yahay, iyo in lagu dhiirigeliyo oo lagu ammaano. Madaxweyne kasta, maamul goboleed ha joogo, ha ahaado madaxweyne ka yimaada amaba ah dowladda federaalka ka socda, amaba qof kastoo mas-uulah, waxaa looga baahan yahay cidda uu shaqada u dhiibanayo oo u dhexaysa asaga iyo bulshada inay noqdaan kuwo ma aragtay asaga ka aqoon badan, ka naxariis badan, ka wanaag badan, ka taxadar badan, bulshadana wax u qabanaya. Taasaa waxay tahay midda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay. Waxa Soomaaliya hoos u dhigay ayaa qayb ka ah runtii dadka qarsoon ee haddana nidaamka dowladnimada aadka ugu ciyaara, sidoo kalena fool xumeeya wajhadda dowladnimada. Madax mas-uulka markaa ayaga xilka u dhiibay ee bulshada maaragtay iska xijiyeena in aysan waajibkii iyo wixii loogu talagalay uusan maaragtay aysan fulinin. Midda kale, qof kastoo mas-uula waxaa looga baahan yahay in uu bulshadiisa u tago oo uu la kulmo weji ka weji, iyadoo cidna aysan u dhexayn, iyadoo cidnana aysan maaragtay kala dhex gelayn, iyadoo cidna aysan kala fogeynin, inuu dadka dhex galo, hor tago, la hadlo, isku dayo inuu dadka qanciyo, dareemo baahidooda, ay la hadlaan, madaxweyne see tahay dhahaan, salaamaan, runtiina cabashadooda ay u sheegtaan. Kuwa caburinaya dadkaasna in uu madaxweynuhu uu markaa isku dayo inuu yidhaahdo: "War ha caburinina dadka, ka leexda oo maaragtay daaya, ha hadlaan, waxay rabaanna ha ii sheegaan." Taasaa waxay tahay mid aanu kulligeen guul ku wada gaari karno. Waa ogahay muuqaalkan mar hore inaa aragtay, laakiin waxaan jeclaystay faahfaahinta inaan kula soo wadaago. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddii aad YouTube-kayga ku xiran tahay, soo dhowow kuley. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar, sidoo kalena followna soo dheh pageka Facebookgayga, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.